Safiirka dalkaasi Jabuuti, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ee shirkii golaha dhexe xisbigaad ka soo baxday, bal ka warran shirka, maxaa laga wada hadlay intii uu socday ee lagu lafaguray?
Shirku wallaahi shir weyn oo qiimo badan buu ahaa. Waxaa lagu arkaa shir hawleed muhiimana wuu ahaa. Miisaaniyaddii xisbigaa lagu ansixiyey, qodobo kaleoo muhiimana waa lagaga hadlay. Madaxweynuhuna khudbad qiimale buu ka jeediyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.